Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Marka hore, akhyaare, waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin maadaama aan gaarno channelkan 80,000 oo subscribe ay ku xiran. Channelkan waa unique, wuu ka duwan yahay channelada kaleeto ee Soomaalida, sababta waa channel keliya arrimaha aflaanta kaga sheekeysana. Marka in 80,000 oo saaxiibyal halkan ay ku xiran wax weyn ayay ka dhigan tahay, micno badan. Sidoo kaleetana waa dad waxaana isfahansan. Meeshaan waxaa wada imaanaa kulligan inaan ku baashaan. Aniga xitaa naftirkay markaan wax soo arko, xoogaa waxaa isku soo aadiyaa meeshaan, waa ku nafisaa. Waxaa rabaa marka asxaab aan la falgalo oo aflaanta jecel ah oo xiiseeyaan. Kulligan waxay naga tahay dad wada xiiseeya aflaanta, warbixino kala qaato, meeshaan madadaalo ku helaan, filimada reactionkoodaan qaadanaa, box officekan ka sheekeysan, nolosha jilaayaasha, waxyaaba ma ogtihiin, wax badanaa meeshaan ku sheekeysanaa. Marka qof iska soo dhacay ma ogi oo nagu wareeraya, laakiin inta kale meeshaan ku xiran waxaa isleeyahay dadka subscribe 80,000 eh waa dad unique ah oo dabcan danahooda yaqaani. Markii waqti ay soo helaan anay camal xoogaa meesha imaadaan, war saaxiibkii muxuu soo tuuro isdhahaan, qac ka siistaan oo meesha aan ku kala tagna. Marka waa madan aan ku baashaalno oo unique no ah. Waa idinkaga mahad celinaa marka halkaas inaad gaarto 80,000 oo subscribe, wax easy ma. Weliba ogtihiin Zaki Media waxaa iska jiraan tiktokers badan iska furteen, kuwa 60,000 oo waxay haystaan followers, kuwo kale 40,000 oo followers haystaan. Wax allaal waxaa YouTube soo dhigay iska qaataan, meelahaas gashtaan. Saasay tahay meeshaan ku xirantihiin, waa idinkaga mahad celinaa. Idinkoo meelo kale macluumaadkii ka daalacan kar, dad kale iska qaataan oo meesha rabaan iska geystaan heli kartiin, haddana halkaana camirtiino. Waxaa waaye aadaan idinkaga mahad celinaa inaad mar walba ay garab taagantiin, meeshaan imaadiin. Aniga waxaa waaye YouTube channelkan Zaki Media la joogaa, laakiin asxaab tiktokers meelaha kale dad kale iska furteen oo iska baashaalaan, ayagana iska baashaalaan. Keliya le waxaan siin lahaa le hal fariin oo ah: macluumaadka meesha aad ka qaadatiin si qaldan loo isticmaalno, sidii saxda u adeegsada. Marka intaas waa iga talo, qofkii raba ha qaato, no problem. Laakiin asxaabta meeshan ku xiran waa saaxiibo rukun ah oo aan isku xirannahay. Markay xoogaa soo mashquulaan isdhaha maxaa kaa dambeeya, halkaan imaadaan, kadib meeshaan kaga bogtaan. Xitaa iyagoo informationka haystaan inta waxay u imaadaan saaxiibada oge inaan meeshaan ku nafisno, ku baashaan. Reactionka commentiyada unbelievable waay. Micnaha meeshan inta number of comments kala baxsho cajiib. Markaan akhriya anaaba yaabo. Marmarka qaar waqti gooni inta siiya commentiyada dhan waa akhriya, waa ku raaxaystaa saaxiibadeeda commentiyada ay soo qoraan iyo falgalka joogtada ay sameeyaan. Mar kulligii waa idiin mahad celinayaa, rag iyo dumar meeshan ku xiran. Akhyaar badan waxaa jiraan commentiya aan soo dhiibana si joogta ay ugu xiran oo ila falgalaan, dabcan kala war qaadano, sidoo kale talooyin isiyaan. Idinkana waa idiin mahad celina. Dhalinyarada igu xiran channelkan oo si joogtaa energy ku bixiyaan, markasta falgal la sameeyaan, sida Luqmaan oo kaleeto, Cadceed oo kale, Axmed Nuur oo kale, Garaad oo kaleeto, aada loo badan yahay. Waxaa waaye Aasiyo kale gabadha lagu magacaabo. Kulligiin waa mahadsantihiin si joogtada dabcan halkan ula falgalaan. Tiim kalena waa jiraan ayagana ay la falgelin si joogtaa, laakiin markasta channel ku xiran, sida Ayaan Muuse oo kale oo dabcan Kareena Kapoor taageerto, Sweden ku nool. Tiimka waxay kamid tahay film sida ilaa hadda na garab taagano, si kastoo u mashquulsan tahay markay chance hesho channelka dabcan commentiga kasoo dhiibato ama naga warheyso, naga warqabto, muuqaal kasta aan soo geliyo daawato. Soma numbers badanna way jiraan, saaxiibo badan oo dabcan aad igu xiran oo i daawadaan, commentiyana aan soo dhiiban. Sidoo kaleetana asxaab aan nahay, sida saaxiibkii Xadraawi oo kaleeto, saaxiibkii Muuse Ciise oo kale, Burco ku nool. Reer Burco idil kulligood waa salaama, Muuse wakiil uu ka yahay. Asxaabta dhinacaas Hargeysa ku nool kulligoodna aadan u wada salaama sida joogtada noogu xiran. Saaxiibkii Samatar oo kale, asiga xitaa dhankaas iyo Boorami iyo la socdo, kulli waa salaama. War geeska gees cirifka Soomaaliya meelaan igala soco male, Jigjiga xataa tiima iga soo salaamaan kulligii. Marka idinkan waa idin salaama saaxiib yaal, waa mahadsantihiin, hadduu aada u mahadsantihiin. Insha Allah meeshaan ku baashaalnaa. Asxaabta Nairobi joogto, kuwa dabcan Mareykanka joogaan, kuwa Yurub joogaan, idinkana waa mahadsantihiin. Waxaa waaye kuwa xataa Hindi joogaan, meeshan waxaa waaye meel laga maqanya male. Waxaan isleeyahay xataa dad Brazil ku nool la socda. Intaasna waa kaftan. Waxaa waaye cirifka cirif qof ku nool oo aan Zaki Media la soco ma jirto. Meeshaan YouTube channelka aan ku baashaalay marka 80,000 oo subscribe oo unique ahna isku xiran oo hal dan wada saaran oo meeshan ku baashaalna. Marka waa mahadsantihiin saaxiibyaal, intaas idinkaga mahad celina, mahad celinay ahayd. Markaan soo qaadano akhbaaraadka ugu dambeeya, waxaa qayb ka ah Kamaal R Khan maba arki karaba Karan Johar. Wuxuu ku dhawaaq, waa ka warqabnaa filimka Naagzilla oo hogaamiye uu kee Kartik Aaryan maska jilaayo. Kamaal R Khan waa taqaani, ninkan qoraaga ee dhibka badan ee critiga dadka baado karbaasho. Wuxuu soo dhahay, wuxuu dhahay ma soo waalateen Dharma Production, wuxuu dhahay Karan Joharba Naagin 1, Naagin 2, Naagin 3, Naagin 4 ilaa 6 7 aan iska helaa ku dhahay, Colors TV ka buuxa. Maantana commentiyada ku arkaa asxaabta qiimaha badanaa soo qoranay, dhahayeen yaa u baahan masmas iyo jini masmas, yaa u baahan Naagin laha fiirsado. Isla commentiga asna soo qaato, wuxuu dhahay yaa u baahan u dhahay Nagzina, qofka lacag ku daawana maxay tahay theater aada, wuxuu dhahay iyadoo ilaa intaas xalqa laga sameeyo oo Colors TV uu ka buuxo. War waxaas qashinka, wuxuu dhahay cid rabta malahan meesha kale ku dhahay. Qosolka dhac waa la yaabay. Isla sidoo kale waxaa jiri doona clash dhexmaraya Naagzilla oo Karan Johar ku dhawaaq Kartik Aaryan Iyo mas uu ku matalayo iyo Bhediya 2 oo Varun Dhawan asigana Yeydi ama Wolfiga uu ku matalaya. Bhediya 1 flop u ahaa, laakiin what a movie! Filimkaas aad u macaanaa. Waxay isku soo aadeen hal isbuuc markuu saarnaa mise waxaa Drishyam baa shaleemooyinka kaga horreeyay. Drishyam 2 Ajay caadi loo dulmar, inkastoo good movie u ahaa muddo masraxa u saarnaa, haddana ganacsiga ku filnaan waaye. Sidoo kaletana TVda OTT iyo TVda blockbuster oo ka noqday. Hadda Bhediya 2 waa la sameynaya, asigana wuxuu soo baxaa 14-ka Agost 2026. Marka Naagzilla iyo waxaa la Bhediya 2 waa isku dhici doonaan ee sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Ranveer Singh ah wuxuu dhamaystiray filimkiisii Dehradun oo fariinta Spy Universe. Spy waa adiga jaajuus lix jilaa kula jiraan. Waxaa kula jira Akshay Khanna, Arjun Rampal, Sanjay Dutt, R Madhavan, rag well talented isugu keeno oo bii kama dhibcaan oo aan kala dhicin. Directorna waa Aditya Dhar, ninkii ku caanbaxay filimkii Uri: The Surgical Strike oo Vicky Kaushal u sameeyey. Fariintan waa fariin jaajuus iyo sirdoon iyo balaayo isku dhex jirto, big movie ah. Lix nin oo waaweyn oo miisaanka culus isugu keenay, bisha December meelahaas soo baxa. Ranveer Singh marka shaqada filimkan uu dhamaystiray. Hadda waxaa le summerka ama xagaaga July meelahaas waxay u badan tahay inuu Don 3 bilaabi doonay u badan tahay. Maantana xan kale waxaa soo baxday ee Don 3 Kriti Sanon atirisho koowaad looga dhigaa. Maalin dhaweed gabadhaan soo qaadanaynay oo la dhahay ayada atirisho looga dhigaa. Hadda gabadhi waa lagu boodi rabaa la leeyahay Sharvari Wagh, mise waa iskula jiraan, I don't know, ma aqaan. Maanta trending waxaa qayb ka ahayd Kriti Sanon oo Don 3 aqbash inay qayb ka noqoto gabdhaha jilaa. Sida caadiga taxanaha Donna markasta waxaa daruuri ah in laba gabdhood la helo. Waa ka warqabnaa Don 2 oo kale, Don 1 laba gabdhood at least lama weynaynin. Kareena Kapoor oo kale xitaa ku jirta, Lara Dutta Don 1 ku jireen. Mar walbana dabcan waxaa principal u ahayd Priyanka Chopra Jonas oo Don 2 iyo Don 1 ku jirta, laakiin hadda BC iyo Shah Rukh ma soo laabansan ka warqab. Ranveer Singh oo Farhan Akhtar u dhiibto hogaamiye koowaad, gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh waxay u badan tahay marka Kriti Sanon atrishooyinka inay noqon doonaan. Kolley update-kaasaa jiro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii odagaa Sunil Shetty Ambalwan. Wuxuu leeyahay noloshayda waqti ugu farxadda badneeda ku jira. Wuxuu mar badda awoo noqday, hadiyad ka weyn oo gabadhayda ay siin lahayd ma jirto dhahe Athiya Shetty oo ka warqabnimo dhexdaas inay hooyo noqotay. Gabadha waxaa loo baxshay Ivara maa loo baxshay maaqan. Sunil wuxuu leeyahay gabadhayda waaba ka ag dhammaan lahaa cunugta yar awoowaha u ah anigii. Wuxuu dhahay xaaskayga Maana Shetty cunugta yaraan iska haysanaa. 2025 wuxuu dhahay marka waa sanad ii qaaso oo sanad ii barakeysan waay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Hera Pheri 3 duubista waa bilaaban. Wuxuu dhahay aniga iyo Akshay iyo Paresh waana shaqada inaan kusoo laabanay setka Hera Pheri 3. Wuxuu dhahay 25 sano kadib inaan isku soo wada laabanay. Iyo wuxuu sheegaa wicinaha wuxuu ka wadaa directorka Priyadarshan. Ilaan Phir Hera Pheri 2006 la sameeyey, laakiin director Priyadarshan ma ka ahayn. 25 years kadib inay isku soo laabteen team Hera Pheri wuxuu ka wadaa asiga iyo Akshay Kumar iyo Paresh Rawal qayb labaad wada sameeyey, laakiin directorka ka maqnaa qaybta koowaad kaliya sameeyey Paresh Rawal oo qaybtan amira ninka lagu magacaabo Priyadarshan qaybta labaad sameynayo. Feroz Diwali producer wuxuu dhahay 25 sano ka hor setkii siduu ahaa maanta nooyahay, keliya annagaa weynaano da'dii naga daba imaada maahane. Sidoo kale wuxuu dhahay energyga aan hayno sidaan saaxiibada u markaa kamerada keliga la siiyey waxa dhan isku mid keliya. Wuxuu dhahay waxaan tabnuu dhahay saaxiibkeen Om Puri. Waa ka warqabnaa Om Puri waa jiitay, waa geeriyooday, wuxuuna ku jiray Hera Pheri asaas weyn uu ahaa, weliba door muhiim ku lahaa. Marka Om Puri oo jiitay wuxuu leeyahay inuu naga maqan yahay ka xumeymaa, laakiin inteena kale wuxuu dhahay diyaaraan nahay oo setkiaan joognaa, shaqada waa socotaa, sida hadda Sunil Shetty oo confirm gareynaya. Marka Hera Pheri 3 mar dhaxa shooting inuu socdo waa la sheegay, laakiin hadda si official qof u sheegaba waxaa la helay Sunil Shetty. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii ahaa Thalapathy Vijay, filimkii Saajan. Saaxiibayaal, 8 crore ayuu soo xareeyay ganacsigiisa guud worldwide gross. Hadda waa film oo 20 sano ka hor soo baxay, waa 25 sano ka hor weliba. Vijay intee lagaa gala adi waxaa iskala imaaday waa iska gadmayaan 25 years, 20 years, adi meesha rabto ahaatee. Saajan 20 sano ka hor waa jeclaa. Hadda markii shaleemooyinka lagu soo celiyo waaba kanaaba isla markiiba super hit iska noqday. Filimada Hollywood iska leeyihiin weekend kood waxaa ka gala ganacsi badan oo kaliya Jilli oo isla Vijay sameeyey. 8 crore ciyaar ciyaar maa film release weliba oo lacagtan waxaa la daawadaa markii la fiirsho 6 crore oo kamid ah Tamil Nadu kasoo xareeyay, 1 crore xoogaa gudaha Hindiya, suuqyada caalamka 1 crore iyo bar, adiga 8 crore uu keenay worldwide gross filimka lagu magacaabo Saajan oo sidaas super hit ku noqda. Marka Vijay aragtaya waxaa waaye iskoor aragtaya waa kiisii hore xataa waa laisaga ceshandada iska rabaan oo iska dhudhuuqaya. Marka Vijay hambalyan ninkaas, hambalyan ninka looma geli karo ninkaas, waxaa waaye banaankiisa ku dhacay, wuxuu la imaado ama uu taabtaba waa dahab sida hadda muuqato. Marka saaxiib yaal, muuqaalka intaas idinka dabageenaya, aad u mahadsantihiin. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, bartaan sidaan muuqaalka bilaaw ku sheegnay waa meel noo qaasoo ku baashaano. Kusoo dhawaaw madashaan, qaybka noqo, rukumo. Waxaa waye updatekan kala qaadanaa sheekooyinka ugu dambeeyay. Qof walba wuxuu soo arko meeshaan commenti nagu soo, xitaa waxyaabaha qaar inaan arkin idinka intaa ila wadaagtiina kadib aan soo qaataa. Marka isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.